Hay-adda Camuud Foundation ayaa agab waxbarasho, dhar, kabo lagu dhiirigelinaya ardayda gaadhsiisay dugsiyada hoose dhexe ee deegaanka Shirwac iyo deegaanka Xuushalay oo ka kala tirsan degmada Boorama iyo degmada Gabiley. Qaybintan agabkan oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda ugu sarreysa hay-adda Camuud Foundation, bahda waxbarashada iyo daneeyayaal kale ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, waxaana uu yidhi:
Bishii afraad 2004 oo aan joogno deegaanka Shirwac ee degmada Boorama, gaar ahaan iskuulka primariga ee dugsiga hoose dhexe ee Shirwac, oo ay nala joogaan maanta maamulkii iyo macallimiintii iyo ardaydii iyo annagoo ah Camuud Foundation oo maanta u sidna hadiyad ka kooban laba qaybood, oo qayb ay tahay waxa weeyaan waa qalabkii waxbarashada oo ku dhammaystiran boorsooyinka oo lagu talagalay ardaygu muddada imika ka dhiman sanadugsiyeedkii wax ku baran lahaa iyo halkaa ugu jira. Halkaana waxaa ku jira dhar iyo kabo oo hadiyad ah oo isaguna ka yimid Maraykan, xafiiska Maraykan ee Camuud Foundation, oo loogu talagalay in ardaydaasi la soo gaadhsiiyo. Yaan doonaa maanta inaan ku wareejino maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta oo halkan xaadir ku ah inaan maanta ku wareejino. Tani waxay qayb ka tahay waxa weeyaan barnaamijka ay Camuud Foundation waddo oo ah in dhiirigelin loo sameeyo ardayda, si ardayga waxka waxbarashadii uga helo niyad wanaagsan. Haddii laga kabo qalabka waxbarashada, haddii laga caawiyo dharka, haddii laga caawiyo feedingka, haddii laga caawiyo qalab kale qofku wax ku baranayo, haddii tababarka macallimiinta loo kordhinayo, haddii dhisme loo samaynayo, waxaasoo dhan dhammaantoodba waxay caawiyaan in waxbarasho ay samayso, horumar ay samayso, ardaygu niyad helo, macallinku niyad helo, waalidku niyad helo. Marka taasama maanta qayb ka nahay. Waxa weeyaan mudane maamule dugsi, waxaan kugu wareejinayaa tirada ardaydaada oo ah 101 arday oo heli doona waxa weeyaan labada qaybood ee kala duwan, arday waliba inuu helo dhar iyo kabahoodii oo dhinaca iyo qalabkii waxbarashada oo dhinaca. 101-ga arday baan kugu wareejinaya insha Allahu tacaala. Waxaana jecel lahay inaad naga guddoontid alaabtaasi. Dadkii soo bixiyeyna waynu ducaynaynaa, waayo annaga Camuud ahaan waxaan ku shaqaynaa donorska ama dadka wax bixiya waa dad muxsiniina oo walaalaa oo muslimiina oo had iyo gooraale ka soo jawaaba dareenka dadka iyo baahida jirta iyo horumarka, labadaba way ka soo jawaabaan. Tani maanta waa horumar, tani baahi maaha, waa horumarin weeye. Waa horumarin lagu sameynaya, waxbarashadii baa lagu samaynayaa. Marka Camuud Foundation dugsigan muxuu shilay hore dhismihiisa ayay qayb ku lahayd ugu weyn, inta badan iyada dhistay. Waxaa kaloo deegaanka aanu ka caawin jirnay had iyo gooraale si joogto ah arrimaha had iyo gooraale la xidhiidha abaaraha iyo duruufaha ku yimaada deegaanada, weliba dadka deegaanka si gaara bay u taabataa, waan kala shaqaynaa arrimahaas. Maantana marka waxaan doonaya inaan dhiirigelin sameyno ardayda dugsiga, oo aan doonayno arday kastaa waxa weeyaan inuu wax ku farxo ama uu dareemo ugu yaraan in mas-uuliyiintiisa iyo dadkiisa iyo hay'adihiisuba inay kala shaqaynayaan ardayga inuu marka niyad helo waxbarashada. Qorshayaasha Camuud waxaa ugu jira in horumarinta waxbarashada wax badan laga qabto. Marka intani waxba kama aha, laakiin ina kaloo fara badan oo dhismayaashu ka mid yihiin, oo qalabeyntu ka mid tahay, oo library ay ka mid yihiin, oo keenista buugta ay ka mid tahay ayaa waxbarashada ugu jira qorshayaasha Camuud Foundation.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulada dugsiyada deegaanada Shirwaca iyo Xuushalay, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan maanta kala wareegaynaa hay-adda Camuud Foundation qalabkan kala duwan ee ah qaybtii magarasa qalabkii waxbarashada, sida boorsooyinkii iyo buugtii iyo dharkii ayaanu maanta kala wareegaynaa. Waanan ka guddoonnay, waanan u mahad celinaa hay-adda Camuud Foundation. Ilaahay baa mahad iska leh. Waa kuwa ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiintiiba u dhan yihiin. Waananu kala wareegnay, waananu ka guddoon.
Waxaana soo gaadhay hadiyadana soo gaadhsiisay, moogtahay, hay-adda samafalka ee moogta Camuud Foundation, iyadoo way ku mahadsan tahay. Marka hore waxaan moogtahay uga mahad celinaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha, moogtahay, hadiyaddan lagu wareejinayo dugsiga.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo xoghayaha gobolka Gabiley, Cabdishakuur Gande, waxayna soo dhoweeyeen agabkan oo ay sheegeen in baahi weyn ay u qabeen dugsiyada waxbarashada deegaanadaasi.
Tiimka bixinaya agabkan aadka u qurux badan ee faa'iidada badan u leh Camuud Foundation, ee alaabta halkan ku arkayaa tahay alaab aad faa'iido ugu leh ardayda, way ku mahadsan yihiin. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa maamulaha dugsiga iyo macalinka ka howlgala ee maadooyinka intaa leeg dhiga. Waa midaan idii ognahay arrinka macalimiin la'aantana. Waxaan ballan qaadayaa insha Allah anoo guddoomiyihii waxbarashada degmada inaan ka jawaabi doono sida ugu degdeg badan.
Waa maalin wanaagsan, waa maalin farxad leh oo la farxayo. Waxaana lagu farxayaa 80-ka arday halkaas soo fadhiya oo maanta loo qaybinayo hadiyad qaaliya oo halkan ugu soo tala gashay hay-adda Camuud Foundation, oo mar walba gacanta ku haysa waxna ka qabata danyarta iyo adeegyada bulshada Ee Somaliland iyo de meelo fara badan oo ka midaba, maxay ahayd, caalamkaba wax ka qabata, ahna hay-adda keliya ugu qiimaha badan leh hay-adaha Somaliland ka howlgala. Maanta halkan waxaynu hor yaalla dhar baynu hor yaalla, kabihii iyo saraawiishii, toobabkii, xijaabadii ay xidhanayeen habluhu iyo kabihii, mid walba sad dhammaystiran oo uu xidho ayaa la siinayaa. Halkaana waxaa u yaalla agabkii waxbarashada, boorsadii, qalimaantii, buugaagtii, wixii ay wax ku baranayeen oo dhan, oo arday waliba ka reersanayo buuggii dayacmayey.
Maanta waxaanu joognaa dugsiga hoose dhexe Xunshilay oo ay keentay hay-adda Camuud Foundation deeq ay ugu soo deeqday dhar iyo agabkii waxbarashada. Waxa weeye waa hadiyad aad iyo aad u weyn oo qaali weeyaan. Waxaan leenahay hay'adda Camuud aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr baan leenahay. Waxay wax weyn bay taraysaa runtii ardayda halka dugsigan joogta, waa dhiirigelin, kor bay u qaadaysaa waxbarashadooda, dugsigay sii jeclaysiinaysaa. Waxyaalaha kor u qaada tirada ardayda, tayadooda iyo garaadkooda kor u qaada ayaa ka mid tahay marka iskuullada sanadka loo ag joogsado. Leenahay waynu ognahay hadaanu maamulkii iyo xildhibaanadii nahay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Maanta aynu u joognaa halkani waa laba arrimood, ardayay. Marka koowaad waa hay-adda Camuud Foundation oo idinle mar kale ciid mubaarig, ciidu shuwaalka, idiina sida xaqal ciidkiinnii luqadda aad ku fahmaysaan. Mar labaad waa dhiirigelin iyo barbaarin iyo garab istaag iyo waxtar ay hay-adda Camuud Foundation idinla berber taagan tahay si aad waxbarashadiinna uga soo dhalaali lahaydeen, meel uga soo bixi lahaydeen, tacabka waalidkiinna iyo macallimiintiinnana aad uga dhabayn lahaydeen. Hay-adda Camuud Foundation oo run ahaantii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo kaalinta guud ahaan dalka iyo gaar ahaan gobolka Gabiley ay ka fulinayso sigan dhismihiisii, kaalinta ugu weyn communitigii deegaankan ahaa markii uu la yimiday intii itaalkiisa ahayd ciddii ka qayb qaadatay bay ahayd 2018 ilaa iyo maantana ay ku berber taagan tahay dugsigaasi sidii uu hore uga sii socon lahaa una horumari lahaa. Waxaas oo tacab ihi wuxuu ku baxayaa, ardayay, waa idinka. Waxaa dhiirigelin laydinka yahay intaa aan hore idinku soo sheegay in aad ka dhabaysaan oo aad hirgelisaan ood guul ka gaadhaan tacabka waalidkiinna iyo macallimiintiinna.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.